Sheekh Cali, qaybtan waxaan rabnaa inaan diiradda ku saarno si gaar ah wadaniyadda iyo faa'iidada u leedahay dalka. Dhalin Soomaaliyeed oo fara badan ayaa hana qaaday burburkii wixii ka dambeeyey. Qaarkood dowladnimo ma aysan arkin marka laga reebo kuwa safray ee dalalka kala tegey. Wax lagu bartayna waxay ahayd manaahij dalka uusan lahayn amaba manaahij ajnabi ah, Carab ha ahaato, dowladaha dariska ha ahaato, kuwo kale dunida inteeda kale ha ahaadaano. Dalna waxaa la yidhahdaa markaad rabto inaad ogaato manhajkiisa iyo dhallinyaradiisa ayaa lala sheekaystaa. Islaamka si gaara dhallinyarada iyo wadaniyadda suu u dhiirigeliyey?
Aad baad umahadsan tahay. Runtii inta aanan weliba su-aashaas faahfaahinteeda gelin, waxyaabaha dhalinyarada ku dhacay Soomaaliyeed oo xanuunka badan taariikhdii siyaasadeed Soomaaliya keligeena ma ahane, waxaa lamida iyadana wadamo badan oo Carabta iyo wadamada Muslimiinta oo dhan. Waxa waaye dhaqanka Islaamka oo sidaan hore u sheegnay, Islaamka oo asagoo qima ku ah fi kulli shay, wax kasta oo meesha ugu wanaagsaneed dhigay, oo sidaas aan arkayna hadda xataa dalka in la jeclaado isagoo amray, nabigu uu jeclaado sal Allahu alayhi wasalam, dadkii midaynaya xataa aan loo fiirinayn siday isugu caqiida yihiin, wadaniyadii lagu ilaalinayo, ayaa mabaadi'doodii caalam alcarabi walislaami waxaa ka dhacay xilliyadii weliba dowladaha la ta'siisinayo, dhalinyaradii joogtay oo aadna u niyadda fiicneed dhinaca diinta inaan wax badan laga barin ama aan loogu xirin noloshooda diinta, oo diin nolol wadaniyad ku dhisan ama dowladnimada la raadinayo laakiin diintii ka go-an in lagu camcaminayo dalkan iyo caalam alcarabi walislaami.
Tacmaanayda anoo kaa dhex gelaya ma waxa weeyaan ayagun diinta la barina wadanida la barayay?
Maya, qaybtii wadaniyadda iyo Islaamka xiriir ka dhexeeya oo dhanba meesha laga saaray. Waxaa la isku dayaya marka wadaniye oo jawfaa ah oo aan bislayn oo aan bays lahayn, leanna wadaniyada waxa ilaalin kara waa caqiide iyo iimaan ilaali kara.
Iyo sharci.
Iyo sharci. Wax iska imaan kara maaha wadaniyadu. Qofka dhalinyarada si uu u noqdo qof wadani oo dalkiisa jecel waa inuu leeyahay iimaan iyo mabaadii iyo alla kacabsi iyo xuquuqda uu kala garanayo, leanna xuquuq iyo waajibaad ku dhisanta soo hore u sheegay. Marka horta taas dhib badanay keentayoo wadaniyad aan waxba ka soo baxayn. Hadda caalam alcarabi markaa fiirisid, inta badan waxaa xukumaya axzaab ishtiraaki ah ama waxaa laga yaabaa Hanti wadaag.
hanti wadaag ah. Hanti wadaag ah.
Hanti wadaag ah meel wadamadan oo qayb ka mid ah. Qayb waxaa xukumaya caa'ilooyin, qoysas oo iska boqortooyin iyo wax u dhow dhow ahayd.
Oo dhowr iyo 30 sano iska haysta xilka.
Intay rabaanba qaaraa nolosha intay jirto o dhan iska haysanaya. Marka dalkuna wuxuu ku dhisan yahay, sidaan hore u sheegnay, xuquuqda iyo waajibaadka iyo cadliga iyo cadaaladda in la wada ilaaliyo oo dalku dadka wada yeeshaan, ay ku wada nacfiyaan, oo qof walba qofka dalka wuxuu kusoo kordhi karo uu kusoo kordhiyo, oo qofku dalka maaragtay kaalinta uu ka leeyahay jaanis loo siiyo inuu ka ciyaaro doorkiisa. Marka horta taasaa inta meesha ka baxday ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay dhaxleen taariikh dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo soo dadaashay, laakiin taariikhdoodii aan inta la fariisiyey mabaadi'dii ay aaminsaneen Islaamka iyo tii wadanigay lahaayeen in inta laga sameeyo jadwal laga sameeyo oo kutub laga qoro oo dadka la baro, waxbarashada iskuullada loogu dhigo, jaamacadaha loogu dhigo, la nooleeyo, asmaadooda la baro, waa laga gooyey. Maanta waxaa laga yaabaa dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan 13-ka dhalinyarada SYL ee bilaabay yani halgankii Soomaaliyeed iyagoo aasaaska u ahaa.
43-dii, 1943.
43-dii, ha, 1943-dii, oo hadda de laga joogo maasha Allah yani wax ka badan, maxaan ku ihahdaa, 50 sano kaleeto taqriiban, kaba badanba.
Ka badan.
70 sano taqriiban laga joogo, in 70 sano laga jooga bidabiga iyo 2 sano weliba, 73 sano, 74 sano, in aysan garanayn intooda badan. Haddaan maanta israacnaa soo iskuul inta galan aan wiil secondary fadhiya aan dhahno 13-ka magacooda noo sheeg, waxaa laga yaabaa inuu yaababa oo yidhahdo maxay yihiin. Laakiin qaarkood haddii la weydiiyo madaxda Yurub waa tirinayaan, ragga banooniga u ciyaara kooxaha Yurub waa tirinayaan. Limaada?
Maxaa ugu wacan?
Maxaa ugu wacan? Waa meeshan kadibna halkaas waa.
Maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan waxaan laysku xirin oo aan la qorin oon la rikoor garayn dalkan taariikhdiisa siyaasadeed, dadkiisa soo halgamay iyo mabaadi'diisii uu lahay ee wadaniga ahayd iyo tii muslimnimada ee caqiidada ee dalkan dadka ay ku dhisnaayeen oo faraysay in la maareeyo si sax loo maareeyo nolosha iyo xuquuqda waajibaadkana kala qeexaysay oo dhan aan lasoo qaadin. Yacni mithaal aan ku siinaya, dalkan markuu halgamay, halgankii isticmaalkiisii qarnigii 16aad ay bilaabeen Soomaalida inay halgamaan. Markii Bortuqaalka yimid dalka inuu qabsado isku dayay, waa la halgamay. Waad ogtihiin dagaaladii ka dhacay Afgooye iyo Marka iyo ilaa Xamartan, Banaadirtan iyo boqortooyooyin dhan baa dagaalamay. Boqortooyadii maxaan ku irahda Banaadir, boqortooyadii maxaan ku irahdaa Marka ka dhisneed ee Soomaaliyeed, yani Soomaaliya oo dhan shacabka jira Looma kala harin.
looma kala harin.
Waa la baxshay Burtuqaalkii, ilfaha loo qaaday. Dowlad diris nala ah ayaa soo weerar tagtay iyaduna, oo ay walba isku xiraayeen, iskuna caqiide ahaayeen.
Bilmunaasaba, marka saas loo dagaalamayo ee shacabkan loo kala harin, wadaniyadda ma waxay u beerneed si dabiici ah mase wax laga shaqeeyahay?
Allahu akbar. Wadaniyaddu waxay u beereed si dabiici ah, waana laga shaqeeyey, oo waxaa hogaaminaya dagaaladaas odayaashii iyo culamaa udiinkii aqoonyahanka markaas joogay oo diinta islaamka. Markaasaa lahay haya yaa wadan, haya dalkiibaa taxiyat lilwadan, dalkiibaa la difaacayay, jihaad fii sabiilillahi la iclaaninayay, aayado qur'aana la akhrinayay, waxaa la akhrinayay ghazawaadka nabiga sal anaashidii baa la akhrinayay. Dadka marka waxay aaminsanaayeen caqiidadooda islaamka heeda iyo dalkoodii ay jeclaayeen ayay si fidra ah.
Doorkii culummada shaqeeyey.
Doorka culimada aad buu u shaqeeya, isaga hormuud ahayba. Haddii culimada marka la leeyahana, odayaasha dhaqanka iyo boqortooyooyinka qabaa'ilka iyo kulli culimaday ka tirsanaayeen oo culimada ay la joogeen. Marka arrimahaas waxay ahayd marka in taariikh laga dhigo. Dalalka waa aragtay dadkooda arrimahaasoo kala sameeya, taariikha loo sameeya, taalooyina loo sameeya, oo taalooyin dee aan lagu xadgudbayn oo aan middan jaahiliga ahayn, oo buugaa laga qoraa, dadkaa la baraa. Maxaan ku irahdaa, arrintaas waa lasii buunbuunaya.
Laakiin Soomaaliya waa laga shaqeeyey sooma? Talooyina la sameeyey, buugaagtu waa ku qoran yihiin, haddana wadaniyaddii sida la rabo uma shaqeyn. Oo dadkaas hadda aan sheegayno dugsi sare arday dhigataa ee inta badan way garanayaan, laakiin haddana la arko arday dugsi sare oon aan garanayn taariikhda Soomaaliya.
Waxaa u sababa Khalad kalka ku jiran ku sheegaya saddex arrimood oo ka jira.
Qalad kale ku jiraa.
Horta kow, tan la abuuray wadaniyadii waxaa laga gooyey islaamnimadii, mabaadi'da ummaddu ay leedahay. Adiga caqiidaad leedahay, mabda'aad aaminsan tahay, akhlaaqiyaadaad leedahay. Haddii laga gooyo intaas laga reebo, wadaniyadaadu ma dhisnaan karto. Cilada koobaad horta waxaa waaye alfaslu bayna addiini wa bayna alwadan. Waana fikir cilmaani ah oo lasoo istiiraaday oo gaaladii markay naga tegeysa ay nooga tagtay, dadkeen ay ku beertay dadka in la yidhi diinta yani maaragtay masaajidda iyo kasoo bixina. Marka diintu inay tahay diintii naxariista, tii laysku xiriirinayo, tii xaakimka ilaalinaysa xuquuqdiisa, tii xaakimka maxkuumiinta kale ilaalinaysay, tii dastuurka ahayd, tii amniga sugaysay, tii garsoorka samaynaysay, tii dhaqaalaha horumarinaysay, tii dalka dhisaysay. Waxa Ilaahay u abuuray dadkan waxa waaye, Qur-aanka noogu sheegay cimaaratul ard, dhulka in la camiro, tii zakada ka qaadaysa 2% inta ka qaada qof kasta miskiinka siinaysa, iyadoo waajib ay tahay weliba, oo qofka hadduu samayn uu naar galaayo. Intaasoo masaalixa ee dhaqaale leh, ee ijtimaaci leh, ee amni leh, ee siyaasad leh, ee lagama faa'iidaysan. Diintii o dhan waxaa la yidhi masaajida nooga dhagalgal. Afkaar iyo ahwaa marka qofkii uu soo jeeday la dhimanaysa oo aan de base lahayn ah horta dadka lagu dhisay. Taas
Marxaladaas dhaliilaha u jeedinayno waa marxaladee?
Waa dee marxaladii dowladda.
Daawadaha loo fahmo.
Axsanta, waa marxaladii dowladda la ta'siisinayo wey. Markii isticmaalkii dalka laga tuuray oo laga saaray, waxay ahayd markiiba ragga runtii wadaniyiin bay ahayn nimanka dalka hogaaminaya, waa ku mahadsan yihiin, niman dalka jecel ay ahayn, laakiin ayaga iyo dadka culummada ahayo, aqoon-yahankii markaas jooga ma awoodin inay sameeyaan in talqiix lagu sameeyo ama la isdhexgeliyo mabaadi'da ummaddu ay laheeday iyo ahdaafteeda siyaasadeed iyo ujeedooyinka iyo dowladda la abuurayo. Taa waa qodob. Qodobkaas marka keligeena ma ahan, caalam islaami o dhan uu baabi'iyey. Axsaabtii ishtiraakiga aheed saan hadda sheegayna, hantiwadaagga aheeday, iyo kuwii bacthiga ahay, iyo kuwii ahay maxaan ku irahdaa malakiyaadka ahay oo samaystay, kulligood waxaa caalam islaami maanta la gubanayo oo la burburayo ee Shaam oo ogtahay taariikhda ay islaamku leedahay, oo dowladda islaamka xarunta ugu weyneed oo ay degta ahayd, iyo Ciraaq oo iyadana dowladda Amawiyana waxay degeen maaragtay Shaam, Ciraaqna waxaa degay dowladda Cabaasiya, yani Haruun Rashiid iyo raggaad ogeeday Rashiid ay ku shaqeynaya. Maanta xaggee u dambaysay? Limaada? Liannu cilladda hadda annaga nagu dhacdo kalaa nagu dhacdo. Annaga marka aan Marcus iyo Lenin iyo mabaadi'dooda iyo wax Ruush laga soo raro inta keensan meeshaan ummadda aan ku wareerinaynay, ee culimmadeena aan leynaynay, ee aan aayado Qur-aanka aan ku jeesjeesaynay, waxaa waaye waxaan dabaqaynaa afkaar dadka la leeyihiin. Wixii annaga aan ku dhismi lahayna waa ka tagnay. Waxaas oo dhan kasoo tag. Su-aashaada hadda u noqonaa. Su-aashaada markaan u noqdo, aheeday xaggee bay nooga timid dhibaatadu? Dhibaatadu waxay nooga timid oo dalkeenna uu wadaniyadeenna ay la burburtay afar arrimood. Midda koowaad haddaan dul istaag ku noqon maayo, waxa weeyaan mabaadi'deenna annagu aan lahayn iyo waddankii oo la kala gooyey. Weligeedna ma dhismi karto haddaan taa la soo celin. Waana midda burburka iyo keentay islaamkii iyo diintii oo laga cararaayo, iyo iyadoo muxaakaat alaakhariin in gaalo wax laga soo minguuriyo la isku dayayo ummaddan in lagu camcamiyo, waa lagu fashilma taas. Mabda arrinta labaad waxaa waaye wadaniyadii oo aan la fahmin oo loo fahmay shicaar kale inay noqoto iyo wax la iska sheeganayo. Wadaniyaddu waxa waaye waa mabaadi tacriifkeedan kusoo sheegnay. Waxaan dhahnay waa in dal lagu abtirsado ayada oo xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa la ilaalinayo.
iyo waajibaadkiisa la ilaalina. Waaya.
Adiga xuquuqaad leedahay in amni lagu siiyo, in dalka aad ku noolaatid, in jinsiyadii lagu siiyo, laakiin xuquuqa lagu leeyahay waxaa inaad amniga qayb ka qaadatid, inaad dhaqaale bixisid, inaad dalka u shaqaysid, ilaa aakhiri.
Waaya.
Taa laguma xisaabtamin.
Halka uma dhaafayno halgankii hore halgankan.
Hal qodob keliya aan rabaa inaan ku daro aad u yar, waxa waaye iyo in aan samaysano walaa'aad ama waxyaabo aan la xiriirno oo wadankii ka hooseeya.
Haye.
Waa u imaan doonaa ilata faahfaahinteeda, qabiil ha noqoto, xisbi hoose ha noqoto, deegaan ha noqoto, taasna tii caamkeeda wadanida ayay meesha ka saartay.
Waxaa jirta qiso caan baxday, Xajaaj bin Yuusuf Ardushaam markii laga hadlayay, iyadoo Xajaaj siyaasadihiisa aad adeegiisa aada looga yaabanaa, ayaa markii uu geeriyooday wiilkiisa talada u qabta geeridii wuxuu yidhi hala banneeyo qabriga iyo aabbahay meesha laga qaadayo. Marka waxaa baxday halkudhigga ahaa salaamun calaa Xajaaj, Xajaaj.
Ila balaa ka daran baa.
Balaa ka daran baa timid.
Wiilkii dadkii.
Macnaha hadda dhaliilahaas aan sheegayno kacaankii, raalli noqda, markii isticmaarkii la bixiyey, madaxdii soo martay iyo nidaamyadii, waddadii ay mareen oo wadaniyadda la kala saaray, maanta marka loo eego miyaysan ahayn
Salaamun calaa Xajaaj? Waa runtii waa su-aal raa'ica waay. Ficlan waa saas. Waxa weeye marka la fiiriyo waxaan maanta ku suganna, kacaankiyaa u ducay noqonaya. Marka la fiiriyo kacaanka wuxuu ku sugnayna, dowladdii madaniga ee 9-ka sano joogta u ducay noqonaysa. Xaqiiqadu ducaduna dabcan asay ku sinmaysaa, Talyaani iyo loo ducayn maayo kii kasii horreeyey.